Guddiga dhismaha wadada isku xirta magaalada Beledweyne iyo Buurta Jeenta Kundisha oo booqday Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne, siduu qodobkaani uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Guddiga dhismaha waddada isku xirta Beledweyne ee Buurta Janta Kudisho ayaa waxay booqdeen Jaamacadda Hiiraan oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga ayaa waxay ardadii maamulka ay kala hadleen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha waddada isku xirta Beledweyne ee Buurta Janta Kudisho. Maamulaha Jaamacadda Hiiraan Axmed Maxamed Nuur ayaa waxa uu horeyn guddiga kusoo dhoweeyey jaamacadda, waxaana uu tilmaamay inuu ka qayb qaadan doonaan dhismaha waddada isku xirta Beledweyne ee Buurta Janta Kundisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan jaamacadda ay nagu soo booqdaan guddiga horumarinta gobolka Hiiraan. Runtii shaqo adag ay u soo dhabar adeegeen ay wadaan waa shaqo ka wada dhexaysa gobolka dhan. Maadaama aan nahay jaamacadda Hiiraan, booqashadeenna soo booqdeen aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo dadka koowaad ee wax ka qabto arrinka ee maanta ay noogu imaadeen in annaga aan noqonno, aan kaga qayb qaadanno horumarka ay hadda ay bilaabaan fayska koowaad oo ah waddada dhisitaankeeda ah, inaan waddadaas marka ku bixin doonno xooggeenna, aan ku bixin doonno maalkeenna, aan ku bixin doonno aqoonteenna, aan ku bixin doonno wacyigelinna, aan ku bixin doonno, intaba aan uga qayb qaadan doonno hadduu Alla idmo.
Cabdiraxmaan Saney Keenaan oo ka mid ah guddiga dhismaha waddada isku xirta Beledweyne ee Buurta Janta Kundisho ayaa u mahad celiyey maamulka Jaamacadda Hiiraan iyo ardada, waxaana uu tilmaamay inay ka rajaynayaan ka qayb qaadashada waddada isku xirta Beledweyne ee Buurta Janta Kundisho.
Ilaahi subxana wa tacala ayaa mahad iska leh. Marka xigta waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka iyo ardayda Jaamacadda Hiiraan. Soo dhoweyn ayay noo sameeyeen fara badan. Yacnii barnaamijkii aan wadnay oo ahaa horumarinta gobolka Hiiraan, mashruuca wejigiisa koowaad ee dhismaha waddada isku xirta Janta iyo magaalada, runtii aad iyo aad ayay noo soo dhoweeyeen. Heel iyo hoo waa nila taagan yihiin. Waxaan ugu mahad celinaynaa niyadda wanaagsan iyo, maxaan ku rahdaa, soo dhoweynta wanaagsan ay noo sameeyeen. Waxaana wayna naga aqbaleen dalabkii aan u soo jeedinay oo ku saabsanaa inay waddada lagu tabaruco dhaqaale iyo maskax iyo xoog intaba. Dalabkiina way naga aqbaleen, aadayna ugu mahadsan yihiin. Insha Allahu tacala waxaana ka sugaynaa jawaabta ayaga xaggooda.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka Hiiraanweyn, Beledweyne.